Shirkadda Premier Bank oo ka mid ah shirkadaha ka qayb qaatay shirkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee lagu soo bandhigay guulihii ay gaadhay Somaliland 27kii sannadood ay jirtay, ayaa iyaguna soo bandhigay adeegyada ay bulshada u fududeeyaan, sida lacag dirista iyo la bixidda, oo iyaguna maanta shirkani kusoo bandhigay adeegyo muhiim ah, adeegyada muhiimka ah ee bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba u qabtaan, iyagoo qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Premier Bank uga mahad celiyeen adeegyada lagama maarmaanka ah ee bulshada u hayso shirkadda Premier Bank. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Premier Bank adeegyada kala duwan oo bangigu bixinayay, sidaad hore uga warqabteen, bangiga waxa uu bixiyaa adeegyo kala duwan. Waxaana uu caan ku yahay adeega Mastercardka oo uu waddanka keenay, islamarkaana dad badan ay aad uga faa'iideen waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, arday, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada. Adeega maanta uu wado bangiga waxaa ka mid ah adeegyada cusub ee POS-ka ama point of saleka oo waddanka ku cusub, islamarkaana ganacsatada meelo badan la dhigay, haddii ahaan lahayn supermarketada laga adeegdo, kafteriyaasha waaweyn ee waddanka, ganacsatada aad uga adeegsata. Adeegani wuxuu qofka wax weyn ka taraya in lacagtiisii accountka ku jirtay uu kaga adeegto dukaamada waaweyn, hoteelada uu kaga cuntay, islamarkaana uu waxyaaba fara badan kaga fudushado. Kaarkan Master Cardka, maadaama dadku aad in badan ay u isticmaaleen, macaamiil fara badan oo macruufka ah waddankana ay qaateen, waa mid wax weyn ka taray inay waddanka gudihiisa iyo dibaddiiba ay ku isticmaaleen, iyaga oo waddamada dibadda, qaaradaha kala duwan ee caalamka la tegey, halkaa kaga adeegtay, islamarkaana bangiga aad ay uga farxeen adeegyada uu u keenay. Adeegyadan keenay waxaa ka mid ah online bankinga, oo ah inuu qofku online ku adeegan karo ama uu kala socon karo statementyadii iyo dhaqdhaqaaqyadiisii accountka ee uu ka isticmaalay. Waxaa kaloo meesha ku jira salary processing oo aan u samayno hay'adaha gaarka, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka intaba. Waxaa ka mid ah iskuullada, ganacsatada, meel walba waanu samaynaa. Waxaanu kaloo samaynaa akownada kala duwan ee ganacsiga, akownada gaarka loo leeyahay shakhsiga waxaanu samaynaa, akownada qoysaska oo kale waanu samaynaa, waxyaabo kala duwan. Marka adeegyo intaa ka fara badan, waayo Visa ayaanu soo bandhignaa. Visa kaarka dadka sita iyagana adeeg gaaraan siina oo waxay isticmaali karaan ATM-ada kala duwan ee yaalla magaalada, ATM-adaas oo imika laftigan aanu wadno gobollada kala duwan ee waddanka.
Runtii aad iyo aad baan uga faraxsanahay inuu kambanigan iyo bangigan Premier Bank oo adeegan cusub uu ku soo kordhiyo Somaliland, adeeg dunidoo dhan laga isticmaalo oo muxuu ahaaye lacagta ah, Visa iyo Master Card ba. Runaantii kaadharkaagii dibadda ku shaqaynaya inaad dalka gudihiisa lacagaad kala baxdo. Sidoo kale qof dalka gudihiisa joogo kaadharkan qaatay Premier Bank waxa u fududahay adduweynaha meelo badan aan xawaalad gaadhin inuu kala bixi karo lacagtiisa si yaroo fudud. Runtii aad iyo aad baan maamulka bangigan aan u tahniyeynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan ku arko macradkan maanta la furay isagoo bangigu ka mid ah. Guul baan u rajaynayaa bangiga iyo macaamiishiisaba.
Axmed Daar Nuux Nasabka, Kalsan TV, Hargeysa.